Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliska Beledweyne oo lagu dilay gudaha saldhigga magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, ayaa ku dhintay dagaal ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad oo ku dhex maray gudaha saldhigga booliska. Dilkan ayaa yimid kadib markii saldhigga booliska magaalada Beledweyne lagu xiray boqolaal ruux oo lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey xaafadda Buundaweyn xalay ilaa iyo saakay. Dadkii lagu soo qabtay howlgalkan ayaa saakay la geeyay saldhigga booliska magaalada Beledweyne si halkaasi loogu xiro, waxaana xiritaanka dadkaasi ka dhashay inta uu socday iska hor imaad uu ku dhintay taliya Duurdege, Allaha u naxariistee. Xiisada u dhexeysa labada ciidan ayaa ka taagan saldhigga booliska magaalada Beledweyne, waxaana jira dadaallo xoogan oo lagu xalinayo dilka taliyihii. Sidoo kalena waxaa jira dad kale oo wax ku noqday dagaalkaasi. Xildhibaano cusub oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Doorashada kuraasta toddoba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa maantay lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kahiye. Waxaana doorashadaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland.
Bismillahi raxiim. Maanta doorashooyinku si wanaagsan bay noogu bilaabmeen saaka subaxii, si qurux badan bay noogu dhammaadeen. Saaka waxaanu qabanay doorasho wanaagsan oo aad u qurux badan. Toddoba kursi baa saaka halkan doorashadoodu ka dhacday, afar raga iyo saddex dumara. Doorashadaas waxay doorasho si wanaagsan oo maar si qurux badan noogu dhacday, Ilahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Sida jadwalku yahayna, insha Allahu tacala, aan horey idinku sheegayna, waxaan rajaynaynaa inta aan la gaadhin 25-ka February inay noo dhammaato doorashadu. Waxaa noo harsan saddex kursi oo hadda shaqadoodu noo socoto. Insha Allah inta 25-ka February ka horeysana saddexdaa kursi waa dooranaynaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan noqon doono stateki ugu horreeyey amba guddidii ugu horreysay ee doorashada uguna hor bilowday uguna hor dhammaystay, saan horey idinku ballan qaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka waxaasoo hawla iyo waxaasoo kartiya iyo waxaasoo dadaala geliya ee kala duwan, ee heerarka kala duwan ee dowladda leh, ee heerarka kala duwan ee ciidanka leh, ee saxaafadda leh, ee guddiyada heerarkooda kala duwan leh.
Xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Salaad oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta oo Khamiisa waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 147 waxaa ku tartami lahaa Shamse Cabdulaahi Maxamed iyo Mahad Maxamed Salaad oo 9kii sano ee lasoo dhaaf ku fadhiyay kursigaasi, balse waxaa tartanka ka hartay Shamse Cabdulaahi. Ergada doorashada oo ahayd 101 ergo ayaa codka cantaaga ugu codeeyay Mahad Maxamed Salaad inuu markale noqdo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana uu helay Mahad Salaad dhammaan codadkii gacantaaga ahaa ee ergada doorashada. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 055 ayaa waxaa kusoo baxay Maxamed Xuseen Abuukar oo lagu codeeyey qaab gacantaag ah kadib markii uu tartanka doorashada ka haray Maxamed Saciid Cabdulaahi oo la tartami lahaa Maxamed Xuseen Abuukar. Doorashada kursiga Hoob 35 ayaa waxaa ku tartami lahaa laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cabdi iyo Cumar Cali Cabdi oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, balse waxaa doorashada ka haray Cabdulaahi Axmed. Cumar Cabdi Cali ayaa kusoo baxay oo ku guuleystay kursiga Hoob 35 ee Golaha Shacabka, islamarkaana waxaa lagu codeeyay qaab gacantaag ah, waxaana sidaas uu ka helay 97 cod codadkii ay dhiibteen ergada wax dooranaysay. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Kooxo hubeysan oo buraad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay magaalada Cape Town ee dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaali ah oo bil ka hor halkaasi tagay si uu ugu ganacsado. Muwaadinkan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Maxamed Baashay oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo 20 sano jir ah, waxaana la toogtay xilli uu xiraya dukaan uu ka shaqayn jiray oo ku yaalo Koonfur Afrika. Soomaali kale oo kaag dhoweyd goobta uu falka uu ka dhacay ayaa waxay ku warameen in burcad hubeysan ee dishay muwaadinka aysan wax dhaca ay u geysan dukaankii uu xirayay Maxamed Baashay, iyagoona goobta ka baxsaday.
Booliska Koonfur Afrika ayaa markasta sheegay inay ku raajoogaan oo ay soo qabanayaan kooxo hubeysan ee burcadka ah, islamarkaana dilalka u geysto dhalinyarada Soomaaliyeed ee goobaha ganacsiga ku leh dalkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay dal inta badan ganacsatada Soomaalida loogu geysto dilal kala duwan, boob iyo dhac, mana jirto cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iska xil saartay waxa ka qabsoomay dhibaatada lagu hayo Soomaalida. Shir loogaga hadlaya amnigu lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maantay oo Khamiisa ka qabsoomay shirka saraakiisha saldhigyada iyo kontaroolada, kaasoo loogaga hadlayay ka hortegidda falalka ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaanshaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo shir gudoominaya shirkan ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kontaroolada magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Shirkan ayaa lagu lafaguray howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii ay kusoo qabteen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka, Gaanshaanle Sare Xuseen Cali, ayaa saraakiisha kula dardaarmay ka hortagga falalka amni darro ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maanduuriyaasha, isaga oo xusay in xuraansi badan loogu baahan yahay saraakiisha in ay sameeyaan. Magaalada Garoowe ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyay amniga magaaladaasi. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka ayaa noqonaya qodobkaad ku daawa doontaan. 10 qofood oo ku dhintay shil ka dhacay dalka Suudaan. 10 qof ayaa ku dhimatay, 30 kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay waqooyiga koonfurta Suudaan. Bayaan uu soo saaray booliiska ayaa lagu sheegay in 7 qof ay ku dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay waqooyiga koonfurta ee dalkaasi Suudaan. Waxay ku micneeyeen in shilkan uu ka dhashay laba bas oo rakaab ah oo isku dhaceen, maadaama xawli badan uu sababay isku dhacyada labada bas. Sanad kasta shilalka gaadiidka ee Suudaan ayaa kalafta nolosha boqolaal qof, oo dowladana waxay ku micnaysaa sababo ay ka mid yihiin dayactir la'aanta wadooyinka. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.